Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan u wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu Sama Radio idinka diyaariyey in ka badan 100 dhalinyaro Soomaaliya oo ku xidhan magaalada Mombasa ee dalka Kenya, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay yihiin kooxa burcadbadeeda oo qaar badan oo ka mid ah lagu xukumay 5 sano ilaa iyo 20 sano, walowba ay qaar ka mid a dhallinyaradaasi burcadbadeedna lagu eedeeyey ay dhammaysteen xukunkaasi. Haddaba si aan u ogaano nolosha dhabta ee la xiriirta dhallinyaradaas ayaa waxa ay dhallinyaradaasi qaar badan oo ka mid a oo Sama Radio la kulmay ay sheegeen in ay iyagu ahaayeen dad kalluumaysataa, islamarkaana aysan lug ku lahayn howlaha lagu eedeeyey ah falalka burcadbadeednimada. Qaar ka mid a dhallinyaradaasi ayaa waxa ay noo sheegeen in ay ka kalluumaysanayeen xeebaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, islamarkaana aysan ahayn waxa lagu eedeynayo, walowba ay waddamada soo qabtay oo ay hormuud yihiin ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ee lagu magacaabo howlgalka Atalanta ee u badan waddamada reer galbeedka ay ku eedeeyeen, islamarkaana ay markhaatiyo ay soo hordhigeen maxkamad ku taalla Mombasa in raggan ay soo qabteen ay ahaayeen kooxa burcadaha. Qaar ka mid a dhallinyaradan ayaa waxa ay ka sheekeynayaan nolosha ay ugu nool yihiin xabsiga ku yaala magaalada Mombasa ee Shimo La Tewa.
2009-kii baa laysoo qabtay. Waxaa layga soo qabtay badda Hindiya. Waxaana laygu soo qabtay aniga oo kalluumaysanaya ayaa waxaan iska hor nimid badda isagoo hor nimid neyfigii dadkii saaraa. Goortii ay naxabadeeyeen oon isu dhiibnana waxay dhaheen burcadbadeedaa tihiin, meeshaana nala keenay. Maxkamadda markii aan ka doodnaa, maxaa ninkaa ku caddaynaysaa baa la yidhi kiiskiisa. Markaasuu wuxuu ku jawaabay ninkii kabtanka ahaa, xaggayga ayuu u soo socday, aniga waxaan ku xiranahaa 20 sano, xaggayga u soo socday. Marka dowladdayda waa lay xukumay, waxaa lay xiray 20 sano, waxaana laygu xiray ninkaan xaggayga u soo socday. Waxaan dowladdayda iyo madaxweynahayga iyo baarlamaankayga iyo ummaddayda ka codsanaya dadka cadowga oo na soo afduubtay oo sida sharci darrada ah oo bini'aadanimada ka baxsan 5 sano noogu haya jeelasha dalka Kenya in naloo soo gurmado.
Dowladda Soomaaliya waxay ku tahay arrintaani bahdil in 200 oo qof oo Soomaaliya jeel iskaga jiraan oo dowlad kale iska maxkamadayso. Dowladda iyada iyo dalkayga waxaan ka codsanaynaa in baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in arrintaa ka soo saaraan sharci dadka ku xiran dibadaha oo dhan in ay u hiiliyaan oo sharci ka soo saaraan.
Maxaabiistu meel kastay joogtaa, Kenya keliya maahan, meel kastoo ay joogno dhammaan si deg deg inay nooga soo gaarto, gaar ahaan kuwa hadda la joogo dalkeenaan u baahannahay si deg deg in la geeyo. Waa aadan ugu dhibaataysannaha meesha hadda aan joogno. Marka hadda aniga kula hadlaya wadnaha xabada iga jirta, wax caafimaada ma helo. Dadka dhammaantood waa sidoo kale ragaa lagu hogaan yihiin oo aad aragtay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladdeena si deg deg inay meeshaan nooga qaadaan.
Hal mariida halkan waxaan ka salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in aan annagu nahay dadkii 20 sano iyadoo aan dowladda jirin ilaalinaya badda Soomaaliya. Haddeertaana cadow gacanta u galay. Ma ay ahan dowladdu inay cadowga warkiisa dhegaysato, waa inay u aragtaa in aan 20 sana badda ilaalinaynay, haddana waxaanu ku sheegaya aysan wax jira ahayn. Ma ahan qaranku inuu dibadda war ka imaanayo inuu dhegta u qaado, waa inuu shacabka wakiilka uu ka yahay oo warkiisa tixgeliyaa. Annagu waxaan nahay ciidamadii badda. Haddii halkan aan ka baxnana annagoo dowlad la'aan aan shaqay jirnay, ciidamadii baddana halkaanay ku xiriyay dowladda intaasaan la socodsiinayna. Wasalaamu calaykum.
Adduuniyoy dalkeennii adaan kaaga soo tegey, inaan wada dalxiisniyo inaan wada dekaynaan durba aan filaye, jacayliga daweyniyo duufaantu ima helin, dal shisheeye ima geyn, dembi dabi adag ma lay dhigay, dembigana waxaa dhigay damiir laawayaashii kiya ima dhulaasheen imaanaad dabaxdeen. Diwaan waxaan u dirayaa Qaramada Midoobiyo madaxweynahaygii.
Dhallinyaradan Soomaalida ah ee ku xidhan xabsiga Shimo La Tewa ee magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa waxaa isku beddeshay noloshooda waxbarashada, iyagoona halkaasi ka faa'iiday cilmiga qaybihiisa kala duwan. Waxaanu la kulannay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada asluubta ee dalkan Kenya ee xabsiga Shimo La Tewa ay ku jiraan raggaasi burcadbadeednimada lagu eedeeyey. Cabdi Jeele Colow waa askari ka mid a ciidanka asluubta ee Kenya, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay Soomaalidu degto. Waxaana uu isagu ka sokow Askari ahaanta uu yahay macallin bara diinta Islaamka iyo weliba culumta kale, wuxuuna uu noo sharxayaa dhalinyarada burcadbadeeda ee Soomaalida noloshooda siday isku beddeshay iyo weliba waxyaabaha ay halkan ay ka faa'iidaysteen.
Mahadsanid Batan. Dhanka madaarista maxaan qabnaa annaga? Madaarista gudaha madarasa saddex qol bayaan qabna oo qismu judud walmuhtadiin, dadka soo islaama oo meesha maaragtay diinta markay soo galaan lagu maaragtay wax lagu baro. Horta sidaad kale maxaa weeye, burcadbadeedka wax bay bartaan xaqiiqatan. Maxay bartaan madrasada dadka maaragtay wax barana ay kamid yihiin. Qaar waxay galaan qism alimaam walmucalimiin, qur-aanka bay ku xifdinayeen, mawaadka meesha la akhrinayo ay qaadanayeen, duruusta dabcan ay qaadanayeen. Qaar waxaad arkaysaa iskuol baa meesha ku jira secondary oo form 1 ilaa form 4 Marka maxaad arkaysaa school primary oo ilaa galaaska sideedaad ayaa jiraan. Marka duruustaas ay qaadanayeen iskuuladii. Dabcan dhinaca kale ee maaragtay madaaristana way akhristaan. Waxaad arkaysaa, Botano, waa dad isbedelay xaqiiqatan. Dad maxaad arkaysaa qof aan tukanayn horaan xabsiga soo gale, oo markuu xabsiga soo gale wuxuu bilaabay inuu tukasho bilaabo, banaanka ma ku tukan jirin. Waxaad arkaysaa dadka ayaga horaan Ingiriis ma yaqaanin, qaarkoodii Ingiriiska ay barteen, Afswaaxili ay ku hadlaayeen. Marka waxay la qabsadeen Kenyaankii xabsiga ku dhex jiray, ay la macaamaloodeen, maxay barteen. Laakiin dabcan dadka ayaga weli murug baa ka muuqata, dad maxaa iska foreigner oo dad waddan kale ka imaaday. Waxay aad u jecel yihiin ma insha Allah xakamada, maadaama hadda ay ku eedayna xakamada inay kiiskooda waxoogaa ay dib u dhigtay, xakamadii dib bay u dhigtay kiiskoodii, aad inaa bal loo dedejiyo, bal wax lagu heliyaa lagu helaynaaba. Maxaase le qof sugaya sanad mase 2 sanad rumaan ku dhex jiro dhibiis uu leeyahay. Waxaad arkaysaa dadaa meesha ku xanuunsaday, dadaa jiri ay aqoonina meesha ay kula kulmeen, ha qarar TB ku dhacday, cudurro ay aqaanina meesha ay ka dhex heleen maartay.
Safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkan Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ku howlan tahay sidii dadkan burcadbadeedka lagu eedeynayo ay wax badan ugu qaban lahayd.
Inaan u doodi doono, inaan ka codsan doono dowladda Kenya in dadkan Soomaalida ah oo lagu soo eeday burcadbadeedka in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, waddan gudihiisana la geeyo. Taas ayaan ka shaqeynaa insha Allah. Iyaga dhib badan bay sheegteen, sa arkaysan aad bay u farxdeen inay arkaan. Annagana waa ka xunnahay. Safaaradda Soomaalida halkan waxay u joogtaa in dhibkooda aan ka shaqeyno sidii aan ugu qaadi lahayn.
Barnaamijkan oo aan dhegaystayaal idinka soo diyaarinay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, intaan dib mid la mid a u kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Cabdi Bootaan oo idin soo diyaariyey. Waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.